Waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo hadal shalay ka soo baxay taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo aan sal iyo baar lahayn. Taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo gabay shaqadii maamul goboleedkooda u hayay, marka maalin walba lagu soo weeraro gobolkii iyo caasimadiisii, inuu Somaliland kula gurguurto, kula soo gurguurto waxaa hadalla aan deelqaaf ah. Taasaanu jawaabteeda celinaynaa. Waxaanu leenahay xil baad ummad u haysay iyo dad iyo maamul, waad gudan weyday. Waxay marmarsiiyo aad ka dhigataa mar walba Somaliland baa layga yimaadaa oo layga soo weeraraa. Waxaan kuu sheegayaa nimanka Al-Shabaab la yidhaha waxay degan yihiin 10 to 15 kilomitr Boosaaso dusheeda, buuraha Boosaaso ka sarreeyay degan yihiin. Inta fadhiyay ku leeyihiin iyo kuwa ka adeega iyo hogaamiyayaashoodana waa la yaqaano, waa niman degaanka u dhashay aad ka tirsan tahay. Markaad ku guuldarraysatay wax ka qabadkeedii, markii adigu aad awood iyo tamar u weyday inaad baabiiso ciidankaa halkaa ku jira Al-Shabaab, waxay noqotay inaad daasadii soo qaadato aa Somaliland odhan jirteen, daasaddaa ku dawarsan jirteen, aa odhan jirteen Somaliland baa ka dambaysa, Somaliland baa lagaga yimi, idinka oo laydinla degan yahay waa 10 to 15 kilomitr. Waxaa kaloonu ognahay in dad badan oo meherada meesha ku haysta ay yihiin oo dadkiinnii ay iyaga yihiin. Taasi deelqaaf bay ku tahay ummaddayda iyo shacbigayga iyo dowladnimadayda. Waxaanaanu haddii aad ka waaqsan weydaan oo aad ka hadhi weydaan aflagaadada beenta ah, waxay noqon doontaa tallaabo cawaaqib xumo ayaa idinkala kulmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa oo halkaan ka caddaynayaa, maamulka Puntland wuu kala hadlay. Taliya xigeenku wuxuu yidhi Somaliland baa nalaga yimi. Taliyaha qaybta bari ee Boosaasana waxbuu caddeeyey. Arrintaa waxaa ka dambaysa, arrintaasi waa gudaha iyaga, maamulkaana gacan ku leh, waxaana gacan ay ka heleen dowladda Puntland ayuu caddeeyey. Raadiyaha TV dee waa laga dhegeysanaya VOda. Taasaa idin caddaynaysaa warka uu sheegay inuu yahay war beena. Dhibaatada haysata Puntland iyo awood darrada iyo tamar darrada ciidankeeda iyo iyada haysatay ay gudan kara leeyihiin waajibaadkoodii. Waxaan halkan idinku hayaa labadii sane ugu dambeeyey falalkii ka dhacay Puntland. Taliya xigeenka iminka halkan hadlaya ee waxaa sheegayaa Gaalkacyaa lagu weeraray, baabuur baa lagu qarxiyey, dhaawac buu ahaa, waa la ogaa. Kuwa ku qarxiyey dee reer Gaalkacyood baa deegaankiisa ahay. Saldhig ka mid ah saldhigyada Boosaaso ayaa habeennimo la soo weeraray iyo maalinimoba oo bambooyin lagu garaacay, saraakiilna lagu laayey ciidanka bilayska ahayd hadhcad. Waxaan u arkaa arrinka berigii Soomaaliyadii kacaanku waddankan hogaaminayey ayaa siyaasaddu ka xumaatay. Gabay uu dhowdaan tiriyey baa jiray. Waxuu ahaa: kol hadday genkaa iyo genkaa geesna qaban weyday, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataa. Bari iyo galbeed xaaja waa dhow goobaa raac. Waxaan uga jeedaa ciidan baynu ahayn, weligeenna ciidan baynu ka shaqaynayna. Fal baa kula kulmi karaa. Falkaasi hadduu ku legdo oo aad galgalato, iminka Puntland galgalashadii bay ku jirtaa. Kicid loogama yaabo oo dee waad aragtaa halkay marayso.